Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, shirkii wadatashi ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dibdhac ku yimid, madaxweynaha Jubbaland oo kulan la qaatay qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka, Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in xilligan Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay loo baahan yahay in laga samata bixiyo, Israa'iil oo weerartay wasaaradda difaaca ee Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idinkugu hayaa barnaamijka ee u diyaargarooba barnaamijka oo dhammaystiran. Waa maalinimo Axada, daawadayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idinla socodsiin doona barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Aan ku bilaabee, daawadayaal, waxa uu dib u dhac ku yimid shirkii wadatashi ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la filayay inay ka qayb galaan mucaaradka, siyaasiyiinta, bulshada iyo madaxweyneyaashii hore ee dalka. Waxaa dib u dhac uu ku yimid shirkaasi iyadoona qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya lagu sheegay in 16-ka oo ah maalinka beriya uu dib u furmi doono. Mucaaradka dalka ayaa shirkaasi iska diiday inay ka qayb galaan, iyadoona mid ka mid a mucaaradka uu Kaab TV u xaqiijiyey in shirkaasi qodobada looga hadli doono ay yihiin kuwo aan waxba soo kordhin doonin. Sidoo kale madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa shirkaasi ka qaybgalayan, waxaana ka qaybgalaya dowlad goboleedyada taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo SSC Khaatumo. Xubnaha qabanqaabinayay shirka wadatashi ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey. Maalinka beri ayaana waxa ay sheegeen in shirku uu furmi doono. Dadka falanqeeya xaaladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan shirkaasi inaysan kasoo bixi karin natiijo wanaagsan, maadaama aysan ka qaybgelin Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka. Waa tahay, waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan qeybihii ugu horreeyey ee barnaamijka dhacdooyinka. Haatan Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qadka taleefonka kula hadlay qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka, iyagoona ku wada hadlay qadka taleefonka. Axmed Madoobe iyo xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee uu haatan dalku ku jiro, isagoona Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xubnaha beesha caalamka u sheegay in haatan loo baahan yahay madal wadatashi oo laiskugu yimaado. Madaxweynaha Jubbaland iyo xubnaha beesha caalamka ayaa waxay isla meel dhigeen arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka qaabka loo wajahayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale xubnaha beesha caalamka wuxuu uga mahad celiyey taageeridooda iyo in mar walba wadahadal lagu dhameeyo xaaladda ama qodobada ay isku hayaan madaxda sare iyo dowlad goboleedyada dalka. Waa tahay, waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka dhacdooyinka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay xaaladda uu maanta dalka ku jiro in laga samata bixiyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta la hadlayay golaha wakiilada Puntland ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad taabanaysay dhinacyo badan, isagoona ka hadlay shirka wadatashi ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdii hore ee dalka iyo kuwa mucaaradka ayaana waxa uu soo jeediyey in la samata bixiyo oo xaaladda dalka uu ku sugan yahay wax laga qabto. Hadalka Siciid ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoona khilaaf xoogan uu ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu aada ugu dheeraaday xaaladda ay maanta ku sugan tahay Soomaaliya, isagoona soo hadal qaaday wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurkii ay Soomaaliya heshiiska ku ahayd, kaasoo dhidibada loo taagay sanadkii 2012-kii.
Ku dhow 40 sano ayuu wuxuu ku jiray jahwareer siyaasadeed, wuxuu ku jiray kala irdhow, wuxuu ku jiray kala shaki. Waxaa dhex maray dagaallo colaado sokeeyo oo aan runtii ahayn kuwo lama jiirtay. Waxaa dhacay barakac baahsan, waxaa dhacay burbur dhaqaale, waxaa dhacay sumcad dhac qarankii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa la qabay muddo badan rajo wixii maalintaas khaladka ku dhacay in laga soo kaban doono. Laga soo bilaabo 2000 waxaa soconaya rajo Soomaalidu inay dowlad yeelan doonto. Waxaa socday shirkii Mbagathi, waxaa socday Garowe 1 iyo Garowe 2, waxaa la isugu yimid dastuur raalli laysaga yahay. Waxaa 2012-kii markii ugu horreysay madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay gudaha magaalada Soomaaliya markii ugu horreysay intii burbur ku dhacay. Waxay dadku qabeen yididiilo. Waxaa dib u soo noqday dadkii dibadaha jiray. Waxaa hangalay dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxay fisheen dowlad, waxay fisheen nolol, waxay fisheen horumar.
Waxaa dalka ku soo qamaamay dhammaan hay-adaha maalgashiga sameeya oo rajaynayay khayraadka
ceegaagaha dhulka Soomaaliya inay kaalin ka qaataan. Waxaa dhacay runtii nasiib darro aan la filayn. Waxaa maanta bulshada Soomaaliyeed ay gaarsiisan yihiin inay mar labaad niyadjab ka qaadaan dowladnimadii Soomaaliya, oo ah arrin halis ah.
Waxay maraysaa meel runtii u baahan in dadka Soomaaliyeed baraarug uu sameeyo meel kasta uu joogo. Waa arrin u baahan in cid kasta oo maanta saamayn ku leh hoggaaminta dalka ay kaalin muhiima ka qaadato. Waxaan runtii baaq u dirayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan, kuwo xil haya iyo kuwana aan xil haynba, in dalka samata bixintiisa iyadoo oonan dano kale oo laga fiirinayn in dib loogu istaago. Haddii marxaladdan samata bixin dhici weydo, waxaa halis dalka ugu jiraa kala gogo iyo kala qoqob aan in laga soo kabto wakhti badan qaadan doono, waxaana saamaynaysaa ubadkeenna iyo inteenna jilicsan oo dhibtu haysato. Waxaan cod dheer ku baaqayaa in arrinta Soomaaliya dhulka la dhigo, dib laysugu yimaado, dalkana samata bixintiisu ay noqoto mid aan cidna lagu faquuqayn, cid gaarana loogu danaynayn, ee si mug iyo miisaan leh iyo miyir qabta looga hadlo, haddii Ilaah idinka dhigo. Arrintaas waxaan rajaynaynaa Puntland inay kaalinta kaga aadan qaadan doonto. Shacab iyo dowladba waxaan diyaar u nahay dhismo dowlad Soomaaliyeed, federaal ku dhisan, is-ixtiraamaysa, xuquuqaha qof walba ilaalinaysa, dammaanad u qaadaysa qof walba meesha uu joogo inuu nolosha laa'iqa u ah inuu ku helayo. Dowlad noocaasa oo ka tarjumaysa in aysan noqon mid eex iyo qabiil iyo kala qoqob ku dhisnayn ayaan runtii rajaynaynaa inaan reer Puntland nahay kaalinta inaan ka qaadano. Muddada geedigaas lagu jiro, waxaa iga dardaarana dadka reer Puntland midnimadooda inay ilaaliyaan, wadajirkooda inay ilaaliyaan, hay-adahooda dastuuriga ay ixtiraamaan, ku xaqdhowraan cidda markaas dastuurku u masaamaxay inay xilka u dhiibaan. Inta kale ee siyaasadda ku jira ee xisbiyada siyaasadda ugu horreeyaan iyo indheergaradkuna ku dul joogteeyaan dadka xilka markaas haya in ay ka toosiyaan waxyaabaha ay ku khaldan yihiin oo ku dhaliilan yihiin, gacanna ku siiyaan waxyaabaha ay u arkaan inay wanaagga tahay. Waxaan reer Puntland iyo Soomaaliba u soo jeedinayaa, wejiga siyaasadda hadda aan u barannay wuxuu qayb ka qaadanayaa inaan dowlad Soomaaliyeed noqon weyno. Dhaliilaha laysku dhex maraya social media, aragtiyaha uun muuqda hebel booska ka kacso, arrimaha u muuqda hebel
waa idiidan yaho reerkeenna ma aha. Arrimahaas waa arrimo ragaadinaya mustaqbalkeenna. Dhaqankaasi kuma koobna midka aan xilka hayn, kuwa xilka hayana eedda qayb bay ku leeyihiin. Waxaan u baahannahay in caqligu dib u shaqeeyo, Soomaali dib u xisaabtanto, mas-uuliyadda aan hayno aan dib u eegno. Runtii intii howlgalkan aan ku jirnay waxayna bartay waxyaabo aan annagu ku fakerin.
Waa tahay, waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka dhacdooyinka. Wasaaradda batroolka ayaa waxa ay sheegtay in markabka Oruç Reis uu soo gabagabeeyey baarista wejiga koowaad ee shidaal baarista Soomaaliya. Wasaaradda batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in markabka Oruç Reis uu soo gabagabeeyey shidaal baaridii uu ka waday Soomaaliya wejigeedii koowaad. Wasaaradda batroolka ayaa waxa ay sheegtay markabka Oruç Reis inuu baaritaanka shidaalka waday 234 maalmood. Markabka Oruç Reis ayaa waxa uu dib ugu laabtay dalka Turkiga, isagoona maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaana waxa ay ka sogootiyeen dekeda magaalada Muqdisho. Markabka Oruç Reis ayaa si saxa usoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee shidaal baarista Soomaaliya, iyadoona wasaaradda batroolka ay sheegtay in shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagi doonto natiijadii kasoo baxday shidaal baaristaasi. Waa tahay, waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijka dhacdooyinka ayaan isla soo gaarnay. Israa'iil ayaa waxa ay weerartay wasaaradda difaaca ee Iiraan. Saraakiil ka tirsan Iiraan ayaa waxa ay xaqiijiyeen in Israel ay weerartay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi. Saraakiisha ayaana waxa ay sheegeen in halkaasi uusan ka dhalan wax khasaare ah. Israa'iil ayaa haatan xoojisay weerarada gudaha Iiraan, iyadoona saraakiil Iiraan ka tirsan ay sheegeen in khasaare uusan soo gaarin wasaaradda difaaca ee dalkaasi. Jimcihii ayay ahayd markii Israel ay weerartay gudaha Iiraan, iyadoona halkaasi ku dishay 13 qof oo ay ku jireen saynisyahano, taliyaal iyo khubaro dhinaca nukliyeerka. Iiraan ayaa ku jawaabtay inay beegsatay dhowr saldhig Iyo kaabayaal military oo gudaha Israa'iila. Iiraan ayaa leh awood nuclear, taasoo dalal badan ay walaac ka muujinayaan. Dagaalka haatan u dhexeeya labadaasi dal, waa Israa'iil iyo Iiraan, ayaa waxaa la kala saftay dalal kala duwan, iyadoona Maraykanka iyo saaxiibo kale oo uu ka mid yahay Ingiriisku ay si cad u taageerayaan Israel, halka dalal uu ka mid yahay Shiinaha iyo Bakistaanna ay taageerayaan Iiraan. Labada dal ayaa haatan waxaa ka dhex aloolsan xaalad dagaal, iyadoona weeraro rogaal celisa isku qaadaya. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo afmeerayaa, daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, nabadgelyo.